Dalada SONSAF oo maalmaha ka waday gobolka Sool guud ahaantii howlo nabadeyn iyo sidii ay khilaafaadka bulshooyinka loo xalin lahaa ayaa maanta kulan ku saabsan isdhexgalka iskaashatooyinka iyo golaha deegaanka u qabatay xubno ka socday golaha deegaanka ee degmada Xudun. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool, mas-uuliyiinta degmada Xudun iyo saraakiil ka socotay dalada SONSAF. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka warbixiyey mas-uuliyiinta dalada SONSAF oo iyagu sharaxay muddadii ay howlaha nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka ka wadeen guud ahaan gobolka Sool.
Waxaa halkan fadhiya, waad arkaysaan, waa bulshadii rayidka ahayd ee reer Xudun iyo golihii deegaanka uu maayirkii hagayo. Waxaynu rabnaa inaynu ka wada sheekaysano, maadaama ay degmo doorasho noqotay Xudun, ay cusub yihiin golaha deegaanku, markii u horeysana ay tahay, sidaynu dhibada ugu aasi lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada iyo golaha deegaanka. Haddaan iminka la hagaajina, hadhow 3 sano, 4 sano isla xisaabtanka inugu adkaanaya. Marka waxaan u baahanay qaabka isla xisaabtanka iyo golaha deegaanku inay yihiin kuwa idinku aad soo doorateen, isla markaana aad la xisaabtamaysaan, inaynu wax iska weydiino, su-aalo badan iska weydiino. Barnaamijkeena wuxuu daarnaan doonaa sidii dood furan oo kalu noqon doonaa. Halkan xildhibaanada inoo fadhiisan doonaa, su-aalaha weydiin doontaan. Su-aalaha markaa weydiisaan, qaab walba sida ugu qiimaha badan ayaynu kaga jawaabaynaa. Wuxuu u noqonayaa iyaga dhige ama hage ayuu u noqonayaa hadhow meel u yaala. Idinkuna markaad guddiyo yeelataan, qaabka kula xisaabtamaysaan buu noqonayaa.
Maayarka degmada Xudun, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoona xusay sida ay SONSAF gurmadka weyn ugu samaysay gobolka.
Aynoo qabatay baa halka inoo ka furmaya. Siminaarkaasi wuxuu ku saabsan yahay isku xidhka bulshada, golaha deegaanka, sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, ay isugu xidhmi lahaayeen iskaashatooyinka degmada ka dhisan ayuu ku saabsan yahay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ka qaadataan aqoon fiican. Waxaana laga yaabaa kulle in ay dib inoo ku furmaan. Ha laga faa'iidaysto haddaynu nahay degmada Xudun.
Hay-adda SONSAF aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa waxyaabaha ay gobolka iyo degmooyinka ka waddo ee sharafta badan, qiimaha badan, ee wanaagga, ee nabadgelyada ku saabsan. Waayo, nabadgelyo la'aan waa nolol la'aan. Bulshada kalena waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada sidaa hay-addaa SONSAF ay u waddo, inay nabadgelyada ay buluuska kala shaqeeyaan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda SONSAF oo gobolka Sool iyo gobollada kaleba ka wada shaqooyin kala duwan oo ay ummadda ugu adeegayaan, waxtarna u ah shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aada u waddaan, aada ugu adeegeysaan. Iminka halkan waxay joogeen muddo ku dhow 10 cisho. Waxay u joogeen waa waxqabadka iyo isukeenka iyo wacyigelinta, ama nabadgelye ha noqoto ama arrimaha bulshada kale ha noqote, in ay ummadoodan wax u qabtaan oo ay tahay inay dadku aada iyo aada u dareemaan. Nabadgelyaduna waa shay qaaliya, innagaa u baahan ee iyadu inooma baahna. Waxaan odhan lahaa, waar ummaddan iyo jiilka soo koraya dambe waxaynu uga tegi lahayn waa inaynu u dhisno oo u dhaqno.
Cabdiqani Xasan Faarax, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.